Xamaasaddu waa tillaabada ugu horeysa ee qofka kabta inuu nolosha ku guulaysto. Haddaysan himilo jirin, waxna ma himoonaysid. Waa inaad ogsoon tahay passion is the first step for you to achieve success. Haddaa rabta nolosha inaad ku guulaysatahay, waa inay kaa go'an tahay inaad leedahay xamaasad. Waa inaad leedahay wax aad jamato ama aad haysataa himilo nololeed. Haddii aysan himilo jirin, qofku kama kacayo hugga ama godka uu ku jira, kama kacayo. Haddaba saddexdan waxyaalood waxay kugu kaalmaynaysaa muhiimadda ay leedahay qofku inuu wax janto ama uu qofku fahmo himiladiisu inuu yahay mid uu u baahan yahay ama uusan marnaba ka maarmin inay qalbigiisa ka timaado. The differencega u dhexaysa maalinka aad u socoto meel aad garanayso ama aad vacation aadayso ama aad trip aadayso iyo maalmaha kale, maalinka aad og tahay meesha aad u socoto, waxaa kuu diyaarsan waxaad qaadan lahayd, waxaanad ka welwelsan tahay inaad waxba ka tegin. Imagine qofka himilada leh marka uu saas yahay. Haddaba himilada ama waxaa la yidhahdaa passionku waxa uu kugu kaalmaynayaa saddexdan waxyaalood. Bar isweydii adiga: jamasho ma qabtaa? Rabitaan saa'ida ama rabitaan saa'ida ma dareentaa? Himilo nololeed ma leedahay oo aad rabto inaad hiigsato? Mise waxaa tahay qof qunyar socda oo noloshu waxa ay ku qabato ama ka hor yimaada iska qabsada? Haddaba saddexdan waxyaalood oo aan kugu dhiirigelinaya inaad nagu soo biirto, bulshadana aad la wadaagto. Tan ugu horeysa waxaa la dhahaa xamaasaddu waa tillaabada ugu horeysa ee qofka kabta inuu nolosha ku guulaysto. Haddaysan himilo jirin, waxna ma himoonaysid. Waa inaad ogsoon tahay passion is the first step for you to achieve success. Passion, xamaasad waa inay jirtaa, waxaad jamanayso, wax aad jeceshahay, wax aad leedahay waxaan waa u baahna. Dadka qaarkood naftooday u huraan waxa ay rabaan. Junior Martin Luther King Junior waxa uu u hibeeyey waxa uu jantay ee ahaa in dadka madoobi ay helaan xorriyaddooda. All billionaires, including Bill Gates, waxa ay seexan jireen oo ay u jabeen ama u rafaadeen inay ka dhabeeyaan xamaasadda noloshooda ama hanka nolosha ay ka leeyihiin ama himilada ay qabaan. Passionkaaga ama waxaad nolosha passion ka leedahay waa inaad ogsoon tahay is the first step aad u baahan tahay nolosha in aad dhaliso oo aad samayso. That's why dadka indhaha iskugu xiraan, u visualize gareeyaan ama u fiiriyaan inay end gaari karaan. Muxuu yidhi Martin Luther King Jr. maalin habeenkii ugu dambeysay ee subaxeeda la dilayay? "Waxaan arkaa the top of the hill, laakiin waxaa laga yaabaa inaana inla gaarin, laakiin wax ay micno leedahay male nolosheedu xataa haddii aana gaarin, because goalkayga waa inaan ultimate price bixiya for inaad idinku gaartaan." 50 sano kadib nin madow ah madaxweyne ka noqday. Okay, so number two maxaa waaye? Xamaasadaadu waxay kobcisaa ama increase garaysaa your will power, awooddaada gudahaaga ku jirto, insidekaaga ku jirtoodan ka warqabeen xataa inaad haysato baa waxaa kaa soo saaraysaa markaad xamaasad ama dareen ama himilo ama jamasho nolosha leedahay oo aad leedahay waxaan jantay, waxaan maaragtay rabaa inaan hanto, waxaan rabaa inaan gaaro one and two and three and four and five. Awoodo fara badan oo gudahaaga ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku geliyey baad ogaanaysaa. Bal carwakaasa maalinka aad deadline leedahay arag sida aad u shaqaynayso ama energyga kugu jira. Imagine markii ay kugu jirto xamaasad nololeed oo aad rabto inaad wax qabato, powerka noloshaadu waxa difference uu samaynaya. Marka interview qofka laga qaadayo, sii socodkiisa iyo soo socodkiisa waxaa lagu fahmaa inuu dhintay iyo inuu qofkaa nool yahay. Qofka dhintay saasuu u soconahayaa, labada lugood u jiidaya. Qofka laakiin ay ku jirta passion ama xamaasad ama wax la yidhahda jamasha ama doorasho nololeed, waxaa ku jira dareen uu og yahay tilaabo kasta uu qaadayo iyo sida uu qaadayo. Tan ugu dambaysa, passionka ama xamaasaddu waxay kordhisaa ama suurtagal ka dhigtaa ama ay sahashaa inaad waxa aad rabto aad hesho. Why? Because wax kasta oo awooddaada ah baad gelinaysaa.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa suurtagala inuu kuu suurtageliyo oo uusan dayicin energyga iyo effortiga aad gelinayso. So adiga marka isweydiiyey, xamaasad ma qabtaa? Ma jirtaa waxa aad jamanayso oo aad jeceshahay oo aad ku haminayso? Ma jirtaa waxaa rabta nolosha inaad ka gaarto? Haddaysan jirinin, bodygaagu waxa uu sugayaa ama temperaturekiisa uu yahay mid baarid ah ama qabow ah. Waxaad iska tahay qof aan meelna u soconin oo wax dhibaya iyo wax maaragtay kululeynaya midna aysan jirin. Haddaad rabto inaad ogaato sida passionku u shaqeeya ama xamaasadda u shaqayso ama hamashadu ay u shaqayso ama kamashadu ay u shaqayso, waxaa rabtaa inaad fiiriso haddii aad wadada dhankeeda kale uu cunugaaga taagan yahay ama dabaq dheer aad rabto inaad ka goyso, ka gudbiso cunugaaga oo uu dhanka kale taagan yahay uu ka dhici karo, sidee xamaasad intee la-eg, dareen intee la-eg, dab haddii guriga uu ka dhaco, dareen intee la-eg baad iskugu dayeysaa inaad u geliso? Waxaad gelinaysaa emotionkaaga iyo dareenkaaga iyo xamaasadaada waxa ugu sarreysa inaad ka badbaadiso. Dadka goalashooda sidaasoo kale waay. Waxay u arkaan goalkooda ama ay u arkaan hankooda ama ay u arkaan waxa ay rabaan himashadooda inay tahay inay dalkooda badbaadiyaan, inay dadkooda badbaadiyaan, in aysan lalahaanin, inuusan ku noolaanin inuu cid kale gacanta u hoorsado oo uu noqdo qof maskiina oo daciifa. Nin la yidhaahdo Dorso baa wuxuu odhan jiray, "My han and my dream, markaan arko qof employee ininkoo kale ah, inaan xasuusto waxaan ahaan jiray, and that's waxaa nolosheeda u sameeya moral." Waxay doonta adiga kuu samaysa, as long aadan qof kale moralkiisa iyo dadnimadiisa aadan damage garaynaynin. Adigu hankaaga iyo himiladaada waa inaad ogsoon tahay. This is the saddexdaad u baahan tahay. Passion ama xamaasadu waa the first step oo nolosha lagu guulaysto. Ma haysataa xamaasad? Haddaadan xamaasad haysanin ama himi aadan haysanin ama hanasho aadan haysanin ama jamasho aadan haysanin, way adagtaa nolosha inaad meel tagto. Number two, wuxuu kobciyaa ama kordhiyaa in aad hesho will power, awood inaad hesho qofad, awood inuu ku siiyo dadnimeed oo aad rabto inaad meel ku gaarto. Antan ugu dambaysaayo, wuxuu possible ka dhigaa ama suurtagal ka dhigaa waxa ay dadku u arkaan impossible. Tusaale ahaan, farda markii la watay, nin baa u arkay in gaari la wadan karo. Wiilal laba aha waxay u arkeen in cirka la iskaga gooshi karo. Maxaad u aragtaa adiga in noloshaanu ay suurtagal tahay wax la qabto oo aad u haysataa xamaasadii dadnimo? Haddaysan jirin, raadi. Waxaad ka raadisaa gudahaaga. Isweydii maxaa rabtaa oo raada oo aad reebto oo aan ka ahayn kursigii aad fadhin jirtay oo lagugu xasuusan jiray maahane.